Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogta, meel kasta iga daawanaysaan, maasha Allah. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan, maasha Allah. Caawo jecliya maanta maxaa idin haya mataqaanaa? Adkaar yar iyo wacyigelin yar. Okay, adkaartan bilaabanaynaa. Adkaartan sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Anytime aa akhrisanaysaa, waqti gaarana ma lahan. Okay, anytime ayay akhrisan kartaa. Acuudu billaahi waqudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu billaahi waqudratihi min shari maa ajida wa uxaadir. Acuudu billaahi waqudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Adkaartaas ku celceli, waa adkaar kaa nasaqaysa wax kastoo shar ah iyo wax kastoo balaayo ah, ma garata? Okay, adkaar ka bacdi waxaan daawaday dalka Iiraan. Waad ogeydeen in duulaan lagu qaaday oo Israel iyo Maraykan ay weerar adag, wareer ku lahaa, wareer waayabe, weerar adag ay ku qaadeen. Kadib markii weerarkii lagu qaaday, maxaa la dhahay, hogaamiyahooda la dilay, burbur loo geysta dalkoodii, goobaha nuclearkooda qaybo gaara siduu sheegay Trump inay garaaceen. Laakiin hanjabaadda ugu dambeysa maxay ahayd? Hanjabaadda ugu dambeysay maxay ahayd? Hanjabaadda ugu dambeysa oo Trump loo oo u jeediyey waxay ahayd in uu burburin doono goobaha public service-ka ah ay ku jirto korontada, biyaha, goobaha dhaqa shidaalka wherever oo maxaa la public service ah, isbitaalada, iskuullada inuu duqeynayo ayuu shaaca ka qaaday haddayna Iiraan ayna xabad joojinta qaadan. Okay, Iiraan hanjabaadii Trump markay maqleen maxay sameeyeen? Shacabkoodii yar iyo weyn, yaa saqiir iyo kabiir, waayeel iyo dhalinyaro, intay kaceen ee goobihii public service-ka ahaa intay iswada tubeen ee calankoodiina isku haguugeen. Cajiib! Intaas maxay difaacayaan? Waa special propertyga oo dalka leeyahay weeyaan. Specialka propertyga uu dalka leeyahay weeyaan ayay difaacayaan, naftooda u hurayaan. Marka markii intaa ay sameeyeen, maxaa anagana aan sameyna? Marka muhiimadda aan usoo qaatay waxay tahay waa sidan. Okay, anaga dagaal sokeeya dog ah waddankeena ka dhacay 91-kii. Okay, Maxamed Siyaad Barre aan ku kacnay. Okay, waan ceerinay. Aan ceerina ma xumeen, asiga kumaanan ekaanina, xitaa hantida qarankaan burburinay. Cajiib! Marka farqiga Soomaaliya iyo Iiraan, Iiraaniyiinta u dhexeeya ayaa idinka rabaa. Marka yaa wadanisan, yaa wadaniyad ku jirtaa? Iiraan weliba si gardarra ah loogu duulay, anagana anagaa isku duulnay. Yaa rajiimka la rido, rajiimka la rido intaa dhahdeen baa rajiimkumaadan ekaanina inaad ridaane ee waxaad samayseen hantida qaranka ee bulshada u shaqaynaysay iyo maxaa la dhaha wax alla ummadda u shaqaynaysay ayaa waxaa u biliilaqaysan inamaa inuu Maxamed Siyaad Barre leeyahay. Marka wallaahi waa calool xumo weeyaan. Markaan arkay wallaahi siday u difaacdeen hantidooda qaranka ah, hadday ahaan lahayd korontada, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, siday iskugu wareejiyeen ee calankooda iskugu hagugeen, haddaa aragtid waad yaabaysaa. Ee dheheen Maraykanoo haddaa nin ragata anagoo shacba kaalana garaac, haddaa nin ragata kaalana garaac bay dheheen. Okay, oo Maraykan uu iskala weya marka inuu shacab garaaco, shacabka oo rayidka ah oo masaakiinta ah inuu garaaco, inuu wax garaacana warba, haddana wuxuu iska sii weynaysiinayaa ya in uu sameeyo, maxaa la dhahaa, in shacbu garaacay ayuu ka cararaya. Walow haddaba aysan ka marnay shacabka reer Iiraan si xun loo garaacay. Marka muhiimadda aan ka hadlayo waxay tahay yaa wadanisan weeyaan. Muhiimadda su-aasheeda waxay tahay yaa wadanisan dalka, dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Iiraan? Anaga dalkeenii tariinkii Talyaaniga dalkeena ku dhisay, gumaystihii baa dhisay intaan dhahnay baan burburinay. Kow, halkaasaan ka bilawnay sheekada. Marka xiga Maxamed Siyaad Barre ku kacnay, soo maaha? Maxamed Siyaad Barre kumaanan ekaanin, waxaan ku dalkii oo dhan ayaan ibir ka dhignay.
Marka wadaniyada waa loo dhashaay, layskama dhigo. Fanaaniintii hobolada Waaberi mise hobolada Heegan mise maxaa la dhahaa, adiga hobolada Soomaaliyeed maxay ku hayseen mataqaana? Waa loo dhashaa wadani mise waa layska dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaa, sideeba layskaga ka dhigi karaa wadani? Marka wadaniyada waa loo dhashaa maahana layskama dhigo. Marka dadka reer Soomaaliyeed wadaniyada Allah ku dhaliyo. Wadaniyada waa loo dhashaa, layskama dhige. Wadaniyad Allah idin dhaliyo. Wadaniyad ma lihin. Wax wadaniyad la yiraahdo haba yaraatee ma jirto, because haddaan wadaniyad leenahay, hantida qaranka ee Maxamed Siyaad Barre dhisaan badbaadi lahayn, tareenka Talyaaniga dhisa ayaan badbaadi lahayn. Waayo dalkaagaa lagu dhisay, dalkaaga bulshada aada biri loogu shaqeynaa la dhihi lahaydeen. Hadda Etoobiya oo kale, maxaa la dhahaa, dagaal ka dhacay. Dagaal markuu ka dhacay oo warshada iska bilaqaysana, wax walba sida normal ay u shaqeeyeen, wax kasto sida normalka ahayd ayay u shaqeeyeen. Anagana sida yey camal baa dalkeeni hee u burburino, u baabi'ina. Ilaahay haddana sidii u burbursanyo weli. Inta madaxda soo martay wadankaasi, wax weli Maxamed Siyaad Barre uu soo dhisay wax daayactir ku sameeyo dib u dhisa ma laha. Xitaa hadda waxaan maqlayaa iskuul Hodan, areada aan ku dhasho waa iskuul Hodan kowdhe, degmada Hodan ayaan deganaa jira. Iskuul Hodan waa iskuulkan wax ku barto ahay, ma fahante? Iskuulka Sheekh Suufi, iskuulka Dhagax Tuur, barxaddii Hodan, barxaddii bangiga Hodan, caraa dugta la yiri, caro ayaa dugtay. Hal madaxweynoo dhisa waa la waayay. Hantida qaranka wax soo celiya madaxdii Soomaaliyeed ka dambeysay Maxamed Siyaad Barre wax soo celiya oo dib u dhisa la waayay. Qaxooti baa iska degay, baakadaa lagu xirxirtay. Bal Ilaah baan ku dhaartay, ummad meeshaas wadaniyada ka joogto ee hantida qaranka rabta inay iska degaan ee baakada ku xirxirtaan yaa iyo ummad difaacanaysa car wada ee hantideena qaranka car burburi Maraykan wadani ragataa, ummad dhehaysa yaa ee isku hagoogeen hantidooda qaranka, hadday koronto ahalayd, hadday wasaaradda waxbarasho ahalayd, haddii war eva umaca oo ninkan ku hanjabay, intay isku hagoogeen calankooda Iiraaniyiintana saa u saartay, ilaalsaday dalkooda iyo qarannimadooda ilaalsaday. Ma isku mid baa? Miyay isku dhow yihiin? Waa maya, iskuma dhowa, waa kaafi kala dheeri. Marka sidaa daraaddeed Soomaali wadaniyiin malihina, wadaniyadda Allah noo dhaliyo. Wadaniyiin malihina, wadaniyadda Allah nagu beero, inaan dalkeenii wadaniyadiisii, qiimkiisii, qarannimadiisii inaan soo celino. Waxaa kaloo hadda aan ka maqlayaaba, aan wadanka muddo aan ka maqanahay, waxaan maqlayaaba in caasimadda Soomaaliya Muqdisho, maxaa la dhahaa, aysan lahayn meel protocol qashin ah oo lagu shubo qashinka, oo qofka markuu wax ku cabo dhalo amba koob amba koob one time usingka amba caagadaha one time usingka, markuu wax ku cabo in on the wayga la iskaga tuurayo. Hadda kor waxaan daawaday cunug oo Soomaaliyeed oo YouTuber ah oo Indiya dhex wareegay. Indiya wasaq badan oo maxaa la dhahaye oo hawadeeda wasaqaysanta oo kaale iska arag iska ah, malaayiinka dad ku nool, ayaa cunug Soomaaliyeed bahal yaro wax ku cabay ya ayuu meelu ku tuuro. Wuxuu yiri, "Haddaan meeshan ku tuuro ya waa lay qabsanaa," buu yiri. Marka wuxuu soo agmaray nin cuntada sameeya, maxaa la dhahaa, food streetka ah, nin samaysto oo hantiisa qashinka agtaala ma arkin ayuu soo agmaray. Wuxuu sii caagan wax waaba ka cabtay, iskaga rid buu is yiri. Ninkii Hindiga uu ku xanaaq, wuxuu yiri, "Iga rid," inuu yiri, ama qashin way buuxaan, bax geeyo dhah. Waxaa kaloo maqlay hadda ka hor nin Soomaaliyeed wadanka Ingiriiska ah asigoo dhex maraya ayuu caag uu saasoo kale wax uga cabay ayuu intuu qabsaday uu wadada ku tuuraa lahaa. Habar cadaanoo daba socota intay qabatay tir, "Adeer, wadanka adiga malihida, wadankaaga ku tuura," la yiri, qaadaa la dhah. Marka wadaniyada waa loo dhashay, wadaniyada layskama dhigo. Marka videogeyga maanta wuxuu ku saabsan yahay qiimka wadaniyada ee leedahay iyo qiimka uu leeyahay qabyaaladda, inay kaafi kala dheeritahay. Soomaali marka waxaa ku weyn qabyaalada, ku weyn kala qaybsanaanta, ku weyn reer hebel iska dhici baa ku weyn, gobol hebel ha lagu duulaa ku weyn. Inaan annaga isdilna mooyaane inaan dal iyo dad iyo ummad badbaadina diyaar uma nihin, diyaar hee uma nihin. 35 sano ayuu dalkaas burbursan yahay. Goobihiisii caafimaadkii, Hadda waxbarasho mid kasta hadda private buu iska furtay, mid walba farmashi buu iska furtay. Suuqa yaanyaday noqdeen isbitaaladii. Isbitaal kasta lacag baa laga sameeyaa, daawadii lacag baa laga sameeyaa, drugs-ka lacag baa laga sameeyaa. Maxaa la dhahaa, jaadka waa dheeryahay, waxyaabaha kale oo caruuraha ay cunaan, bilibili, balaayada la sheegayo, waxaasoo dhan dalkiyaa kusoo gura. Dowlad ka qabata male, dowlad control-sha male. Waxaan drugs waaye, cid ka control-eysa malahan. Hadda kahor ana Maraykanka ku cusub baa waxaa dhacday, gobolka North Carolina kusoo degay. Marka dukaan shopping-a ayaan intaan saa u eegay ayaan galay dukaanka. Si fiican maanan akhrin, laakiin markaan galay, anigoo bar yarah ma hooye, ninka ninaa jooga marka security ah wuxuu yiri, "Meeqa sanaa jirtaa?" Laydhah. Waaya, waxaana maxaa dukaan oo wax laga shopping garaysto oo da'da lay weydiinaya maxay tahay? Anigaa ay rahaa, ID-gaaga keenuu yiri. ID-gaygaan tuse. Marka uu og yahay inaan Muslin ahay oo xijaabanaan uu ii jeedayaa. ID-gaaga keenaa laydhaha. ID-gii baan u dhiibay. Wuxuu yiri, uu arkay da'deeda ma, markaa ID-ga u dhiibay. Wuxuu yiri, "Maxaad ka rabta?" uu yiri, "dukaankan?" Markaas waxaan iri, "Dukaankan waxaan ka rabaa," iri, "qudaaraan ka rabaa," iri, "fruit iyo waxaasaan ka rabaa." Wuxuu yiri, "Ka xumaa, dukaankan fruit laguma iibiyo, waxaa lagu iibiyaa qamriyaa lagu iibiyaa iyo ana cabitaanada fruit-ka iyo waxaasaa raadinaya, soo maaha?" Marka markuu saas iigu sheegay, qamriyaa lagu iibiya markuu dhaha, haadkan kasoo haaday markastoo ag maraayo yaa. Markaas ana gaari wadasna maana garanayno, qaxooti baan ahay, ma garato yaa, ilaa hadda ma qaxootin ahay. Markaasna wadanka waa ku cusbaa. Waan yaab, waxaana dukaan da la isweydiinaya maxay tahay? Ilaa qof kasta iskama geli karo. Wax ka weyn 18 sano ayaa loo ogolaya dukaankaas inuu galo oo ka iibsado qamri. Anagana caruuraheenii yaryarka ahaa ayaa horay gadaal drugs ku caba, horay gadaale buu cabayaa. Protocol ma lihin, nidaam ma lihin, qarni ma lihin, Soomaalini ma lihin, sharaf ma lihin. Ilaahay wadaniyada lah noo dhaliyo. Marka dadka reer Iiraan waa dad wadaniyada ku weyn, waa dad reer Farisiin baa layiraha. Nimankaasi weligood bay waxay ahayd dad aada wadaniyada ugu weyntahay. Wadankaas aragtay inta cunaqabateyn la saaray yaa Ciraaq intaan lagu duulin cunaqabateynaa saarnayd, haddana duulaanab loogu tagay. Waxaa la yiri Xamarka maxay dhahan, ninka bilaayadaada raba hee boodkaaga qorta ka jabsada. Markii Iiraan markii waxay dareentaba in lasoo dardaarsanayo cunaqabateyn ay saareen nimankan reer galbeedka, ma garata? Markaasayba dareentaba in booc loogu soo kutubayo, ma fahanta? Sida booc loogu soo kutubayna waa lagu tegay, ma fahanta? Marka Soomaaliya wadaniyada allaadi ku weynay, ummadda Soomaaliyeedna qadiyad wadaniyaed Allah geliyo. Ummadda Soomaaliyeed, I don't know waxa ay victim inay ahaadaan ay u jecel yihiin. I don't know why ay u jecel yihiin inay always qaxooti ahaadaan, why always inay wadamanka reer galbeedka u cararaan ay u jecel yihiin. Why anaga dal qurux badan, haybad leh, sharaf leh, qiimo badan, hawadiisa macaan tahay, cadceediisa ay fresh tahay, cuntadiisa fresh tahay Ilaahayna siiye, maxaan u dhisan la'nahay? Markays ummadan waxa ay dhisanaysay Soomaali ma jiri jirin miya? Ummadan markay waxaan dhisanaysay, haweeyadan waxa dhan ay dhisanaysay, Soomaali ma jiri jirin miya? Waxa dhalinyaro wadanka buuxo oo shaqo la'aan uga carara waad yaabaysaa. Dalkiana shaqo u baahan. Dalki ayaa wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo oo laga faa'iidaysto khayraadkiisii oo wadooyinka la dhisto. Waagi Maxamed Siyaad Barre ummadda uu iska mashquulinayo, iska wax u qabsaa, iskuullada lagu dhis, iskuullada aad arkaysaan iyo isbitaalada waaweyn ee dowladda waagi ay jirtay iska wax u qabsaa lagu dhisay. Maantana hal dhalinyaro maanta aad ka helaysid iska wax u qabsa dalkaaga wax ugu dhis ma jirto, inuu ka cararo dalka mooyaane. Yaa dowladdii ku dhiirigelin lahaydna maba jirtaa isleeda. Waayo waagii hore dhalinta waa la gubaabinayay, fanaaniin baa gubaabinaysay, heesaa lagu gubaabinayay, wacyigelino oo barnaamijya lasoo saaraya. Hadda waxaaba moodaaba gobol gobol la isku ammaanayaa, gobol gobol baa laisku caynayaa, gobol gobol baa laisku dilayaa. Waaba yaabanahay aakhira zamanka la sheegaya miyaa isleedaha? Soomaali sidaas may ku baaba'aysaa? Soomaali masaas bay ku baaba'aysaa waan is iraadaa. Marka sidaa daraaddeed Soomaali weyne dee fariin isku qabto, fariin alla isku qabto.
Haddaada fariin isku qaban, fariin baa lagugu qabanaya. Khayraadkaaga hadda cid aad cid kaala tashata ma laha. Waa la iska gurtaa, caradiisa la gurtaa, biyihiisa baa la gurtaa, maxaa la dhahaa, badihiisa khayraadka lagala baxaa. Cid koontarosho, cid ilaalsato ma laha. Yaa meeshaas ku geey? Waa qabyaalad. Waxaa dalkaa uga faa'iideysan weysay waa qabyaalad. Waxaa khayraadkaaga ula soo bixi weysay waa qabyaalad. Waxaa, maxaa la dhahay, warshadahaaga u dhisan la'dahay waa qabyaalad. Waxa wadooyinkaaga u dayacan yihiin waa qabyaalad. Marka ummad qabyaaladaysanay goormaa wadanii naqanay? Waa kaafi kala dheer, soo maa? Ummadda wada qabyaaladaysan ee midba midka kale wuxuuna duuba, goormuu hee uu naqanayaa wadani? Adaan ku weydiiye, goormaa sida Iiraaniyiinta oo kale oo dalkiina u difaaci doontaan? Waxaan kaloo arkay Etoobiyaan oo dhinaca waqooyi kusoo qulqulaya, dhinaca waqooyiga Soomaaliya kusoo qulqulaya, ya oo wiil Soomaaliyeed oo reer Somalilander dhahaya, "Waryaa, Somalilander maad garanaysaa? Yaa Somalilander dheh." Somalilander mayba taaganta, dalkii baaba lasoo gelayaa. Somalilander ma taagna meeshan, waxay taagan tahay dalka in la badbaadiyo, xuduudihiisa la ilaaliyo, badihiisa la ilaaliyo, sharafkiisa, cisadiisii, karaamadiisii iyo midnimadiisa, qarannimadiisa in lasoo celiyo baahantaa. Haddaana lasoo celin, yaa weylag Soomaaliya, weligiisaana kaar victim u xoganaysiin, weligiisaana ka dalkiina uga cararaysaan, weligii dhalinta Soomaaliyeed xabad baasaan loogu lay doonaa. Hadda dhalinyaro badan oo hadda nool ayaa maanta waxay u dhiman doontaa qabyaalad, haddaana ummadda la madeynin ee aan qarannimada iyo soomaalinimada iyo maxaa la dhahay, dowladnimada iyo sharafkii cisada ay leedahay haddaana la barin, yaa ee aan lagu tarbiyeynin, ee aan cuqdada laga ilaalin, yaa Soomaali abidkeed ma heshiinayso. Soomaalina waxay noqon doontaa mid laisweydiiyo, ummad Soomaali la yiraa ma jiri jirta la yiraa, haddayna isbarqaban ay dalkoodii qiimkiisii iyo sharafkiisii, cisadiisii, karaamadiisi aysan ilaalsan. Yaa weylig Iiraan waxaa loogu mashquulay sidee awoodda intaa la eg aad u yeelan kartaa adigoo Shiica ah oo iyo Muslim isku jira? See awoodda intaa la eg u yeelan kartaa? See hub nuclear intaa la eg, aqoonta intaa la eg see ku heli kartaa? Ayaa lagu burburiyey. Nimankan kibirka badan sanka ka hadlayaan, nimankan kibirka badan sanka ka hadlayaan, waxay u burburiyeen see aad u samayn kartaa? Imagine marka, qiyaas adigoo Soomaali ah, kormadow ah, yaa goorma aqoontaas yeelanaysaa? Goormaa qiimkaas yeelanaysaa? Goormaa wadaniyada intaa la eg aad yeelan doontaa? Marka Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa xusni qaatuma. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa wadaniyad iyo qiim iyo sharaf iyo cizo inuu Ilaahay nagu dilo, ma fahanta? Iyo xusni qaatuma. Soomaali way diiday inay wadaniyad noqdaan. Ya hadda haddadan la taaganya ayaa gobol gobol la isku dilaya. Gobol gobol muxuu yahay? Gobol qabiiluu kasoo jeeda, soo maa? Hadda Soomaalida beri samaadku isdhex degi jirtay, ciidanku waa laisku dhafi jiray, ummadda Soomaalida waa isdhex geli jirtay, ma fahanta? Isdhexgal bulshaa jirtay. Maanta qabiilka sameelbu intuu ootuu calan samaystay. Bal ummad saa u kala qaybso, goormee qarannimo gaaraysaa iyo midnimo iyo Soomaalinimo goormee gaara? Isweydii, isweydii. Adduunka wadamanka dhisan iyo wadamanka dowladda dhisan markaan tagno, waxaan wadankaa sharciga ka jiro. Adig kaaga wadankaaga yaa ku diiday inaa sharci, kala dambeyn iyo sharaf iyo cize iyo nabad inaa ku noolaato? Maxaa kuu diiday? Adaa isu diiday, qabyaalad baa kuu diiday. Adinkaa bariiska iska ciidaynaysaan. Khayraadkaas waa naga badan yahay, khayraadkaas waa naga badan yahay. Bulsho ahaan markii la yidhaah, dad bulsho yar baa nahay, dalkoodana tayo leh, laakiin bulshadiisa aan tayo lahayn. Dal qiimo badan, khayraad leh, laakiin shacabkiisa aan tayo lahayn, aan qiimo lahayn, oo qab wadaniyadeed lahayn, oo qiimo wadaniyadeed lahayn ayaana nasin ah, caqliga eber naga ah, baaba. Walaa markaan daawaday qadiyad wadaniyadeed baa iqaadeen, qadiyad wadaniyadeed ayaa iqaaday markaan daawaday Iiraan siday ay, maxaa la dhahay, ay u difaacatay hantideeda qaranka ah iyo anaga saa u bileylaqaysanay ayaa igu soo dhacday. Warshada korontada la orod, warshada biyaha la orod, warshada caanaha la orod, warshada suufka la orod, warshada sokorta la orod. War xagee la orday? Hantidaada qaranka soo maysan ahayn.
Yaad ka boobaysaa? Dalka soo ma baahna? Soo ummadda looguma shaqayn lahayn haddaad day lahayd? Aqliga goranya idinka sabatay. Haddaad badbaadi lahayd hantidaas qaranka, maanta ummadda Soomaaliya shaqalaan may u baabi'i lahayd? Warshada oomada la orod. Alla maxaa warshada la bilaqaysta, alla maxaa warshada la bilaqaysta oo maanta dadkii dalka anfici lahaa. Ceeb calik, subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ceebta Allah asturo, ceebta Allah asturo. Ceeb ma asturnee. Markaan soo xasuusta 91-kii, waxaa i xasuusiyey nimankan qarannimadoodu siday u ilaalsanayaan Farisiinta ah yaa ee goobahoodii Trump uu ku hanjabay inuu garaaco, siday u ilaalsanayaan, iyo anagoo cid nagu soo duulsan u baabi'ina, yaa anagoo cidna nagu soo duulisan u baabi'ina. Ficnaan lahayda in qadiyadda maanta Iiraaniyiinta ku jirta inay Soomaali ku jirto. Ficnaan lahayda in dalka khayraadkiisii iyo warshadihiisii la badbaadiyey. Maanta hal cunugoo Soomaaliyeed badaha noogama dhinteen. Isla warshadihii le aad dib uga shaqaalaysiin lahayn, inta loo training gareeyo, loo dayactiro, ayaa dhalinteena Soomaaliyeed oo wada curdunka ah ee 20 jirada ah ayaa hee dhilan waryaa waddankaaga ka faa'iideyso, waddankaaga wax u qabso. Nin meeska maxaa wadankiina wax u qabta, saasi saas wax u qabta. Heeso baraarujin fiican baa jiri jirta, hadda ma jirto. Heese qabyaalada, gobol gobol laysku caynay, gobol gobol laysku garbaashayaa jirta. Wadankiina wax u qabta, saasi saasi aad la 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 dharararan, guul wacan dharararan, guri barwaaqo dharararan. Waxyaaba ereyada qaar waa ka xasuusta, inta kale waa iluusana. Lalaalaadaasa kuba dhamaystiraya, ma fahanta? Marka wadaniyadda waa wax wanaagsan. Wadaniyad Allah na siiya, wadaniyad Allah na siiya. Inaan ka kaaftoono reer galbeedna Allah noo qadaro. Reer galbeed inaan ka kaaftoono ee khayraadkeenii la soo baxno, warshadeenii dhisano, wadooyinkeenii dhisano, dalkeenii iskaa wax u qabso, inaan wax ugu adeegno yaa Allah kaso. Hees kale waxaa jira, dalkaagii maxay ahayd? Dalkaagii alla. Heeso badanoo wadaniyiinaa jirta, maxay ahayd? Dhulkaagii waa lama huraane, ku dhaqo, ku dhimo, ku dhiso. Dhulkaagii waa lama huraane, dhulkaagii waa lama huraane, ku dhaqo, ku dhimo, ku dhiso. Dhulkaagii waa lama huraane. Heeskaasaa jiri jira, hadda ma jirto. Waxa dhalintii wadaniid ku baraarujinaya male. Qabyaalad baa lagu baraarujinaya iyo cuqdad iyo ciqdi. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Iska dhaaf inaan wadaniid naqanee, calanka Soomaaliya ayaa gobolada qaar lagu xiro karin. Nafta ayaa lagu dhaafina gobolada qaar. Haddaad calanka Soomaaliya lagu arko, amba xabsigaad liinta ku cunaysaa, amba nafta in lagu dhaafiyaad khatar u galaysaa. Sida laguu jirdilay, laguu jirdilay, laguu jirdilay, waxaa lagu gaarsiinayaa sideeba calankaas buluuga u xiratay, yaa sidee aad u qaadan kartaa, ayaa nafta in laguu dhaafiya khatar u galaysaa. Cajiib, cajiib. Ummad meeshaas taagan baana. Marka goormaan wadaniyad naqanayna? Dadkii calankii la coloobay baaba nahay. Warba calankaa dembiga galay mase dadkiisaa dembiga galay? Wax in la kala saaraa fiican, waxa in la kala saara ayaa fiican, aan waxa laysku qalsin. Ummad baa dembi gashay, uma qaladna wuu dhacaa. Qalad hadduu dhacana waa laga tooba keenaa. Toobakeen ma lihidiin miya Soomaaliya? Toobadkeen ma lihidiin? Dunuubtii horele ma usii galaysiin? Horele maa laisku sii dilaale? Horele maa laisku sii, horele maa laiskugu sii xadgudbaya? Miyaana Allah subxaana watacaala idin abuurtay idin xisaabinaynin? Xagee u soconaa? Xagee u soconaa? Dalka 35 sano iyo ka badan ayuu burbursan yahay. 2025, 26 ku jirnaa. Teknolojiyadda carsan sida baa la gaaray. GPT technology la yiraah soo baxday, AI technology la yiraah soo baxday, oo wax kasta aad nooc walba u adeegsan kartid. Soomaaliya, adiga xagee teknolojiyad ka joogtaa aan ka ahayn Hormuud iyo maxaa la dhahaa isgaarsiintan caatada oo dalka wareegeysa, oo ayagaba laftirkooda Internetyo ku filan ummadda aana siinin. Soo marka annaga waa aasannahay, qabyaalad baana aastay. Yaa gooran kasoo kici doono ma laha, ma garanayno gooranka qabyaaladana aastay ee dalkaas iyo khayraadkiisii ummadiisa aastay, goor ay dhulka kasoo bixi doonto ma garanayo. Qof la aasmiyo soo laabana. Soomaali qabyaalad baa aastay, say uga soo kacdana way adagtaa. Qabyaalad ayaa Soomaali aastay, qof la aasana ma soo laabto. Soomaaliyana inayna soo laaban waa wax loogu talagalay, waa wax beesha caalamka ugu talagalay. Welina beel caalam bay rajo ka sugtaa, weli beel caalam ayay Soomaali u yeerataa. Waxay tirahdaa beesha caalamka waxaan rajaynaynaa inayna soo farageliso. War ma beel caalam baa ku rabta? Ma beel caalam baa istiraasho kaa dhiganaysa? Waxaad adigu dalkaagii iyo dadkaagii u turi weyday, ma beel caalam baa ku turaysa? Isweydii. You are nothing, you are nothing. Ana we are nothing. Yeah, alright. Marka insha Allahu tacaala intaasaa idinla wadaagayay, qadiyadaasaa idinla wadaagay wadaniyadeed. Maasha Allah, dhulkaagi waa lama huraane, ku dhaqo, ku dhimo, ku dhiso. Dhulkaagi waa lama huraane, dhulkaagi waa lama huraane, ku dhaqo, ku dhimo, ku dhiso. Dhulkaagi waa lama huraane. Ganacsatadii maalqabeenada ahayaba Nairobi dayactirana. Balba Nairobi ayagaa iskale. Markaad tirahdidna hadda mid la wareysanaya maqlay, waxaa la wari adiga, waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, waa Nairobi u dhisataa la dhahay. Markaas wuxuu yiri, Nairobi seesoon dalka u dhisanaynaa, qabuurii baaba badbaadi waayu yiri. Qabuurii ayaa badbaadi waaye, hantideena yaa badbaadinaya? Nin excusekaas ka dhiganaya ka sheekey. Dalkaaga lama huraan waa cooska jiilaal. Adeero, adeero, ama qabuuraha lasoo baxsado ama layska dhaafay, lama huraan waa cooska jiilaal. Dalkaaga wax kuu dhama lawaa, dalkaaga wax kuu dhama lawaa. Waxbaa isku qancin wadamankan reer galbeedka, wadamankan kukunyada, ma fahantaa? Isku qancinina. Dal baa leenahay, Soomaali haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, Soomaalinimo ay jirto. Yaa aniga waxba igama gelin dadka qabyaalada la xanuunsanaya, laakiin waxaad ogaataa qofka qabyaalada la xanuunsano dalku waxa meeshaas dhigay inay qabyaalada tahay. Haddaad taa garan weydo, weligaa garan maysid, weligaa ma garan doontid. Weligaa waxaa noqon doontaa doqon qabyaalad ahaan loogu adeegta. Qorigan qaado, maxaa la yidhaha, qabiilkaa soo dil, qabiilkaa soo dil. Wax aan ahayn kuma anfici doono. You get it? Qabiilkaa soo dil, qabiilkaa soo dil, kan soo dil, kan soo dil. Caqli kale ma hayno, caqli intaa dhaamo ma hayno. Reerkan ku duul, reerkan bililaqayso, reerkan saanyeel, reerkan keer, inta ka bixi, inta ka bixi, waxaan ahayn ma hayno, adeer. You get it? So marka insha Allahu tacaala next video la socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Hala noqdo dadka sida reer Iiraan oo kale, yaa reer Iiraan oo kale hala noqdo, guys. Nimanka Khaliijka isku haleynaya reer galbeedka waa kuwaas hadda laga daabuleysanayo, Ingiriiska ka baxsanaya Bariga Dhexe ciidankiisa. Bal ka waran nimankaanaba iigu daranba. Nimankan video kale kasoo diyaari doona ayagana. Nimankan isku haleynaya niman aan dalkooda u dhalan, aan ku diin ahayn oo ku dhaqan ee dalkooda ku haleynaya. Soomaaliya waa saas. Soomaaliya laftirkeeda waxaa joogto ciidamo ajaanib baa joogto oo dhaqaalo ku qaata ilaalinta amniga Soomaaliya lagu leeyahay. Calaa askariga oo Soomaaliya ajaanibta u jooga oo UNOSOM laleeyahay, ya how many dollars oo ku qaataa? Amni buu suga maya. Yaa dagaalka gala? Ciidamada Soomaaliyeeda gala, ayagaa xabadda xabadka u dhigta. Asigana lacag dollar kuu kor cuna, daaro kuu kor dhisanaya. Marka Soomaaliya waxaa lagu mashquuliyay dabaq dhisow iyo qabyaalad, labadaasay ka badi la'da. Waa imay qabyaalad isku dilayaan, waa imay dabaqyo dhisayaan, laakiin hantida qaranka soo celinteedii, soo nooleynteedii iyo dib u shaqaysiinteeda cid u baahanay ciddani kale ma jirto. Madaxweyne kastoo lasoo doortana wuxuu ku mashquulaa siduu dabaqyo u dhisi lahaa, daarana u dhisi lahaa. Hanti qaran iyo hanti kalena danka ma galayo inuu lacag sameeyo, lacagtii dalkana uuna soo celiyo. Madaxweyne aan lacagta dalkaba soo celi karin.
Madaxweyne maxaa la dhahaa? Aan madaxda Soomaali ma wada xaynayo, laakiin reality-ga waxay tahay madaxweyne kastoo la doorto, nooc qabiilku doon ha ahaaday, ma arkin madaxweyne lacagtii dalkana soo celi, hantidii qarankii shaqayn jirtay, warshadihii shaqayn jirna soo celi. Maan arag. Kasoo bilow Cali Mahdi kukan hadda Xasan Sheekh Maxamuud haysta oo inta madaxweyne soo marta waa wada taqaanaane, oo si sifo sharciga lagu soo doortaan ka hadlaynaa. Madaxda sifada sharciga lagu soo doortay waxay ka shaqayn waayeen mucaarad, qabyaalad, 4.5, nothing, waxyaabaan loo baahnayn ayaa waqtiga looga soo lumiyey. 36 sano, 37 sano ayay ku socotaa, 40 sano ku socotaa. Ilmihii 91-ka dhashay ayaa 40-ka lugaha la gelaya. Soo marka Soomaali I don't know waqtiga ay ka qaangaari doonto qabyaaladii kala qaybsanaan. Marka weli maxaa la dhahaye, carcarkii qabyaaladan ahaye Allah naga baabi'iyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all.